Rabaa inaan idiin sheego hadda xisbigaan hogaaminaa oon rabaa fikirkiisa inaa idiin soo gudbiyo sida uu wax u arko. Warkaas macno ma samaynaa? Okay. Dowladnimo waxaa asal u ah heshiis. Maanta marka aa fiiriso amniga xaaladiisa, xaaladda siyaasadeed, xaaladda dhaqaale, xaaladda bulsho, qof weyn maanta inuu ka aamuso mustaxiil waay. Waa inaan ka hadalnaa. Ugama hadlayno inaan dowladda dhaleecaynayno, waa ognaha culayska yaalla, laakiin waxaan rabnaa inaan sheego sida aan aaminsanna. Haddii aan la helin, haddii aan la furin aragtida siyaasadeed, haddii aan xurriyaadka dadka la damaano qaadin, waxaan aaminsannahay inaan wax badan laga beddeli karin xaaladda hadda uu dalku ku jiro. Dalkan waxaa hortaagan mu'asasaadka dowladda ama institutionada ama hay'adaha dowladda oo aan awood buuxda u lahayn adeegii loo idmaday inay qabtaan. Waxaan ku soo jirnay malaha 30 sano dagaala. Maskaxdeenna mar walba waxaa laga yaabaa inaysan la soconin xaaladda hadda la joogo oo waxaa ku rajoosgaraysan ay yihiin 20 sano koroo wax ahay. Waxaan u baahannahay inaan dib u update garayno xaaladda aan joogno, qiimayno, ka fikirno maxaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Qof kastoo maanta xil loo dhiibo waxaa la saaray mas'uul, waxaa la saaray culays, waxa la qaban karaa waa kooban yihiin, xaqiiqo waay. Laakiin Soomaalidu waxay jecel yihiin inay fursad u helaan ra'yigooda, waana wax fiican. Waxaan aaminsanaha waa wax u baahan inaan dhiiri gelinno. Xuquuqda dadka diinta Islaamkana waa damaanad qaaday, dastuurka noo yaalna waa damaanad qaaday. Waxaan u baahannahay marka inaan ilaalino qof walboo naga mida, ama mas'uul ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, inuu ilaaliyo xuquuqdaas inay hirgasho. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in qof dhibaata ku dhacdo, dad inay dhibaata ku dhacdo, inaad tiraayo ma khuseeyo. Waa ku khuseeyaa. Haddaadan meeshaas uga horteginna, waxaa laga yaabaa inuu kugu yimaado meeshaada. Cadli wax ka weyn ma jiraan. Qof walba oo Soomaaliya waxa uu raadinaya waa cadaalad. Kuraasta waa kooban tahay, inta helaysana waa kooban yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad. Baaqeennu marka wuxuu yahay, maadaama xaaladda lagu jiro la rabo doorasho in la aado 2020-ka, sidii lagu aadi lahaa in laga shaqeeyo. Maxaa ugu horreeya? Dastuurka in la dhammaysto. Waxaa loo baahan yahay nidaamka doorasho inuu caddaado, nidaam xaqa, cadaalada, la iska wada arki karo, lagu qanacsan yahay, conflict aan keenayn ou noqdo. Ma taqaannaa walaalaheenna reer Somaliland meesha u gaaraan waa aragteen, dariskii waa aragteen xaaladeeda. Inaan iska fiirsano ilaa wax kasta iska dumaan suuragal maa. Dowladda waxaan la garab taaganahay inaan la qabanno wax alla wixii karaankeenna. Iga raali aada, arrin dhacday aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oo aniga iyo Madaxweyne Xasanna dhex marta waagii aan joognay Garowe. Xoogaa madaxweynaha waxaa lagu xama jiray inuu rabo inuu dowladda rido. Marka gaaraan ula baxa, waxaa idhi, "Warheedhe, adiga waxaa leeyahay dowladda ridaysaa, bal maxaa jira ii sheeg." Xadha xaashaa lilah, waxba kama jiraan. Haye, cabaaraan sheekaysanay, gacantaa ka qabtay, Madaxweyne Farmaajo u geeyey, waa kana. Waxaa idhi, "Madaxweyne, ninkan wixii lagu xamanayo been waaye, labadaada sano inaad dhammaysato ogol yahay, Laakiin wuxuu rabaa concernkiisa inaad dhegaysato. Wuxuu dhaha waa aqbalay, waa ballameen, laysma arkan ilaa hadda. Meeshaas ma dhaafi karo madaxweyne, ninku waa saaxiibkay. Maadaama aad daasheen, sheeko kale aad kaga sheekayna. Raalli laga ahaadaano madaxda. Marka qofka Soomaaliga la doorto, jinnigaa ku dhaca, jinni, jinni runa waa ogaada. Jinnigaas waxaa la yidhaha, anaa lay doortay, maxay rabaan dadka? War fadhiista, aamusa. Laakiin muddo haddaad joogto waxaa arkaysaa in qofka ugu daciifsanaata, maxaa yeele culays kasta aduu ku saaran yahay. Marka waxaan rabnaa dowladda wakhti fiicanaa soo maray, wixii ay la ahayd waa soo sameeyeen, laguma qanacsana. Soo saas maaha? Waxaan rabnaa dadka in talada loo furo, ay biiriyaan iyaguna, ilaan qarankaana waa qarankeena. Taas xaggaasaa ugu gudbaaya. Waxaan umalaynaa dowladda intaas waa ku filanta. Meel kaleaan rabaa inaan aado. Dad badan oo mucaarada oo gurbaan aan fiicnayn garaacayaa jira. Gurbaanka qabyaaladda waa qarandumis. Qarandumis miinis qabyaalad. Waxaan rabaa qabyaaladanba inaana u laabanin, halkaas ay ku joogsato. Qofka waa la dhaliili karaa, wax mushkilaa ma leh, laakiin ay qabiil loo fasiri karo waa inaan ka fogaana. Innagoo dhanaa isu baahan, ahalaan nahay, meeshaanaa Ilaahay la dejiyey. Ummado aan shaqo isku lahaynaa wada nool, inaan wada noolaan weyno annagoo intaan isku ah doqonnimo ay nagu tahay. Marka waxaan rabaa arrintaasna in xoog looga digtoonaado. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhowr qodob oo xisbiga uu maskaxda ku haayo, oo ay ugu horrayso dalkan waxaa u baahan yahay dib u heshiisiin dhaba oo laysku cafiyo, gacmaha laysku qabsado inay ka dhalato. Waxaan rabaa abiilkaas dowladda ugu horraysa ujeedinaa, maamul goboleedyada, axsaabta, odayaasha dhaqanka, haweenka, culamaaudiinka, arrintaas in laga shaqeeyo. Soomaaliya meesha ay ka daawoobi weysay waa meeshaas. Waagii xornimada la qaatay, anigu waxaan aaminsanahay haddii inta gobol loo dhigo Soomaalida 2 sana socota hadday rabto, wadahadal la samay lahay oo laysu sheegi lahay waxa laga guuraayo iyo waxa loo guuraayo, qarankaanu maanta saan ma ahaadeen. Ilaa hadda waa u baahannahay dib u heshiisiinadeed hore waa fiicnaayeen, laakiin waxay ahaayeen emergency. Waxaan rabnaa midaan emergency ahayn, kuraas lagu qaybsanaynin, laysku cafinaayo, laysku calool xaaranaayo, oo odayaasha Jawaari oo kale ay noo hogaaminayaan in la sameeyaan u baahan. Waxaan u baahannahay sidaas oo kale.